Madbadan dhaawagii afaraadu kan ii deeraw, balse kiinka ulusaayahay aragaykii waayahay sidii aan wadanka inka shaqeeyay, ana dhiigay huray, ana maaragne heelagay iday anola an unkutabi.
Waliba usuwalka badan 10 sano ka tirsanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, usukonaha ka shaqeeya gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Waa Mustaf Maxamed Cabdiraxmaan oo hadda hindho naafa ka eh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qiibti liidamaad iyana ka tirsanay waayo shay howlgalada iyo sida us hindhooshay kuwa iyo kol hore nin ku warrami.
Dhaawagan madiyan ha ii deeri, ana jirkaylan gubidi meelana seka nagadi ufurwaay helicopter la ka qaadi Baydhabo liisheeni, Baydhabo la qaadi Muqdisho liisheeni, Muqdisho isbitaaladii dawladda wala loo ka qabdo waa isbitaal shaksi leelii kala liijiyay kiina obsa daraadiya liinku biya noo sidii maaragna jirkaydan maaragna shiidii barleeya maaragna walfaay sidii jarna sidii isbitaal Baydhabo dib liinka kanagi. Hata siin la hadala afrinka shiida oo ka jar henloogay maaragna shiida ka jar kan shiidu ila tan rajo leeliyari tagtar madirseed haan hata dareemas, laakiin nuur iyo emiilka toosiyaas aftiin aftiin dareemas, laakiin madowga hataa qofka ma saara kort haan hata sanda dhagaagawna dareemas dalka gudu walmay kugu goobada koro dibidda wala kugu goobada koro taktarkiin dambe yari.
Mar iyaha nagdi taliye ciidan walina haayay sarkaal xukumow 100 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanku us xukuma jiri waliba iyo helahayana xuquuqdiyo ciidan usana weli mahalna wax xuquuqe.
Ana tali ko tali tali unaga ku bilaayo horta tali unaga nagadi, tali ko hanagadi, abaanduulu hurumeed hanagadi, tali hurugna hanagadi, 100 qof ee xukumaay askartaasay dhammaantii geebta lixdamaada beesidii ka gaadadaas kii dhamadii makii nool saraakiishani hukumaasi geebta lixdamaada ka gaadadaas hurunti lama saraakiishi hukumaasi hatalan baradiyo siinhaay geebta li ana hurunti kowadaha iya hukumaay hurunti lamaadna lango hata maaragne weli goofgaduud buurey hata ka tarsan militariya hukumaay saraakiishii hukumaasi ani maaragne askarteen hukumaay dhammaantii wada shaqeeyaan nambaradii wada qaadadahayaan tanyee taasu.
Mustafa oo inuusa qarankan difaaca dhabadan hangmari dhaawacyo weyn oo xitaa deersiyan inuusan dhooshay kuwa aynaha ka deereen waliba edsiday in wasaaradda difaaca Soomaaliya linjey si isu xuquuqdiisa aan weydiisada, maadaama haddii lambarshay askarina milibaara dhammaan xogtiis la heli kora.
Horta wali ahaa qof bini'aadan ee Soomaaliyeed, muwaadin oo darkan hakale oo han shaqeey meelo badan han ka shaqeey hata mararka gaad waraalayaal wala bersho intii ana dibanka nagada mafada hooban hasuus dibanan gale mado bersho eedeedan anoo sileeda isku dareera iilude hata meelisinka koytan jiddatisayti dareemo kortan meelas anoo isku roogo isku ooyey may hasuusaday hadaladii madaxda qaranka madaasniinka kudbay jirtay ya hasuusade hadaladaas oo baan hasuusadoon shileedii isku boore ma aragnay hata wali oo sada lahaay inkastoona lan wasaaradii gaashaandhiga ka duwaan galano lambarka leenahay, inkastoo iidankii aan iilamadahay habuugleeb mashargaada iidankaada isbeysigaada raashinkaada, inkastoo aniga wadankiisan nagaday meeli gobolkii ana ka dhagaradina weligay anoo askari aan oranseen intaas gobol intaas degman aan ka shaqay hata gobolee afar maanti degman aska shaqay hoob siin sheeg mol masqan gala kormee wali oo sidee intii madaxda qaranka, madaxweynahan kore, ra'iisul wasaaraha kii, gudoomiyaha baarlamaanka kii, wasaaradda gaashaandhigga kii, taliyaha hooga kii, xildhibaanaha Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed doorashadii oo dhammaantii ontiiba madaxa ay dhugun sidaas wali kuosada lahaa intaana la haboogday liili raadi nambarkay liili raadi gaashaandhigii liijey ani wal kasta waliba qofku fadaa fade guura fade wali fade nolola fade wali fade daryeel caafimaada fade walba qofan baahanyaan baahanyi yaan baahana walaalayaal uryaan hoobaana nagadi shalay garankaan sheegaya uryaannimada liinka nacan wali faday Ilaahay dartiis wal liinka goobdan.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.